Waxaan idinku soo dhoweynaynaa kuliyadda Faculty of Veterinary oo ah kuliyadda xanaanada xoolaha iyo caafimaadka.
Ku xirnow, ku xirnow, ku xirnow Jaamacadda Banaadir University.
Ku xirnow, ku xirnow, ku xirnow Jaamacadda Banaadir University.
In ka badan 70% ayaa lagu qiyaasaa xoolaha Soomaalida markii loo eego GDP-ga dalka. Xooluhu waa isha dhaqaalaha keliya ee Soomaalidu leedahay ee la hubo.
Kolka xiga dhalinyaro imaqal, ka baro Jaamacadda Banaadir qaybaheeda kala duwan, kuliyadda daweynta iyo qaliinka.
Xooluhu waa isha la dagaalanka nafaqadarrida haysata bulshada Soomaaliyeed.
Ku xirnow, ku xirnow, ku xirnow Jaamacadda Banaadir University.
Ku xirnow, ku xirnow, ku xirnow Jaamacadda Banaadir.
Xoolo caafimaad qaba waxaa keenaa bulsho caafimaad qabta iyo dunya caafimaad qabta.
Ku darso kuliyadda beeraha iyo kuliyadda xanaanada xoolaha, arday weliba karaankii waa ka kaalin qaado.
Xoolaha waa lafdhabarta nolosha Soomaalida.
Jaamacadda Banaadir baa kaskeeniyo aqoontii kor yeeshay, naga fayday kurbade. Ku xirnow Jaamacadda Banaadir University.
Ujeedka aan u barano kuliyadda culuumta xoolaha waa in la helaa cad iyo caano badqaba.
Ku xirnow, ku xirnow, ku xirnow Jaamacadda Banaadir University.
Ku xirnow, ku xirnow, ku xirnow Jaamacadda Banaadir University.